Wadanada Carabtana ku meereysana waa adiga arkaya, walaalo, meesha badnyaan iyo yari iyo wadan weyn iyo wadan Kuuriya maaha.
Siyaasad baa shaqaynaysa
Waka Axmed u sheeg, meesha siyaasad baa shaqaynaysa. Walaalkayow, Soomaalidu runta ha isku sheegta. Haa, runta isku sheega. Waxaad u niyeysiin, adigu ambeliyeysiin Ismaaciil Cumar Geele inuu madaxweynahaagii kii ka horeeyey, kii kasii horeeyey oo dhan, inuu isagu maskax ka qabsaday, uu xaggii siyaasaddan ka hadlayayaa, xaggii siyaasadda uu kaga badiyey. Kama dhigno nacaybu Ismaaciil inuu neceb yahay, laakiin waxa weeyaan wadan kastaba, walaalkayow, wadan kastaba dantiisuu wataa. Maanta hadday Somaliland halka ay Jabuuti joogi lahayd, basa way samayn lahayd. Waxaad ogaataa meel siduu ilanku ka hadlay mar hore, wadan saaxiib iyo jacayl wadan ma kala yaqaano. Wadan kastaba wixii isaga dantiisa ah iyo siyaasadiisuu wataa. Walaalow, adigu wadankaa yeer eed waxa oo ceeboo dhan ku sheegaynaysid, haddii ay imika diyaaradda ay qaateen kuwii adigu aad dooratay, madaxweynaha aad dooratay iyo ugaasyadaadii, hadday sida loo joogo Jabuuti ka dhacdhacayaan, ka waran? Marka walaalo, adigu dadkaaga inta aad wadan kale aflagaalyadaysid, aad xumaantiisa aad sheegaysid, adigu dadkaaga aad dooratay la xisaabtam. Mayna ahayn? Adigu horta dadkaaga la xisaabtam, Axmedo, mayna ahayn walaalkay? Marka adigu dadkaaga wadanka aad Jabuuti isagoo sidaa ah maanta ogow, ninka Afrika u fadhiyaay kursiga waa nin Jabuuti weeyaan, Jabuuti u dhashay. Marka wadankaa yare intaa lega aad sheegaysa uraya eed xumaanta ku sheegtoo dhan ayaa 54 Afrika ayuu maamulaa, 4 sano maamulayaana. Waxa weeyaan meesha waxaa laysku haneeye weeyaan, nin kastaba dadka maamula ha la xisaabtamo. Walaalkayow, intaad waxaan oo dhan xadiiskan aad wadan kale u xadiisaysid, intaad iska dhaaftid, dadkaaga aad dooratay maanta halkay joogaan la xisaabtam. Waxa weeyaan Ismaaciil.
Anaan kaa dhex galo. Say gabadhu inii sheegayso, anaa ku yarso 2 daqiiqo una siiyo.
Aye.
Soomaaliya Ismaaciil Cumar Geelle u meersan tahay, Jabuuti bay u meersan tahay, Soomaaliyada dhan.
U sheeg.
Waxa Soomaali ku hadlo oo dhan waxay u meersan yihiin.
Anigu Aduu ka dhaadhici, waa kaas. Waa kaa aamusay, aduu ka dhaadhici, muud baan galay oo kusoo noqonayahay.
Jabuuti bay u meersan yihiin. Jabuuti bay u meersan yihiin. Waxbaan kuu soo qaadayaa, dalkan Maraykankaan joogno, madaxweyne kastoo lasoo toorto, Donald Trump uu ka reeb. Inta kale oo dhani waxay tagaan dhagax ku yaalla Israel, gacantay soo geliyaan marka la doorto, oo Barack Obama, odaygii hadda naga degay, kuwo kale dhammaantood waxay tagaan Jewishkaa yar. Jewishku ma buuxiyo, waa mise 100 milyan ma aha. Wuxuu ku qasban yahay madaxweynaha Maraykanka lasoo doortaa inuu tago halkaa, uu dhagaxaa gacanta soo geliyo, uu wejigana saaro. Donald Trump wuu diiday, laakiin Donald Trump ma tegin ilaa hadda, gacan uu geliyay ma jirto. Odaygu waa oday geesi mogta, odayga Donald Trump fariid wey. Aan waan jeclay Donald Trump. Donald Trump
Hore uu tagay de inadeer, doorkii hore uu tagay.
Ma tegin weli, ma tegin weli, ma tegin. Doorkii hore maana kan hadda ma tegin. Bal aad dhegeyso.
Kan hadda ma
Jabuutina qof kasta oo af Soomaali ku hadla oo yidhaah waxbaa noqonayaa, waa inuu Ismaaciil Geelle Cumar Geelle soo salaamaa. Dee adeer, yaa inaga furfuraya? Meles Zenawi baa yaa lele Ismaaciil Cumar Geelle ka badiyey. Meles Zenawi Ismaaciil Cumar Geelle aad buu uga baqay nimanka. Meles Zenawi manaxaan buu ah mogta. Ismaaciil Cumar Geelle Meles Zenawi lama safaadi karayn, laakiin maanta nin Oromaa qabsaday meesha. Kani Oromka ah yaa hoos fadhiya, nin in adeerkii ah hoos fadhiya. Abiy Axmed in adeerkii baa hoos fadhiya. Abiy Axmed waxaa hoos fadhiya Aadan Faarax, nin la dhaho oo maaragtay la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle yaa hoos fadhiya. Waa la ogyahay wuxuu maaragtay uu samaynayo Abiy Axmed. Waxa uu maagan yahay oo dhan Ismaaciil Cumar Geelle already isla minute uu helaya. Waxaad dhegeyso, Abiy Axmed sheekada uu wadoo dhan Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku haya, waayo laba nin baa hoos fadhiya. Mid yahay Ambassador Maxamuud Dirir weeyaan, wuxuu la dhashay Ismaaciil Cumar Geelle. Kani kale hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Ismaaciil Cumar Geelle uu la dhashay, waa isku hayb. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle no easy. War qofka libintiisaa la siiyaa moogta adeer, qofka libintiisa sii ka soo horjeeda. Anu Ismaaciil Cumar Geelle waan ka soo horjeeda, ma taageersan anu Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin libintiisa anigu ma dafirayo. Qof kastoo af Soomaali ku hadlayaayna hadduuna Ismaaciil Cumar Geelle soo salaamin, never ever inuu sii shaqeeyo, ma sii shaqeynayo. Waxaa iska hagaajiyey Ismaaciil Cumar Geelle ninkii Meles Zenawi yaa meel
Axmed, waa ku soo noqday. In yar baa ii hadhayd.
Waan dhamaysana, Axmed baa yiri
Madhiya laba odhanayaa. Inantaa Hadlaysa.
Walaalka waa kaaga yar dhaadhacaya u keedi. Axmed waa uga dhaadhacay.
Haya.
Walaal khayr Allah ku siiye, walaal, khayr Allah ku siiye.
Waa kaaga dhaadhacaya.
Marka hore horta inan baa tahay, waan ku ixtiraamayaa. Xaqiiqada meesha taalla walaal waxa weeye dadkan aad sheegaysa aad leedahay Jabuuti
Dee hadda siyaasadu ma walaalow ka hadlaynaa, isma caayinayna, ma ogtahay?
Haa, dee dhegeyso.
De ruuxa dumarka siyaasad way ka hadli kartaa, ma ogtahay?
Maya, dee dhegeyso.
Waa caadi.
Eeg walaal, dhegeyso. Soomaalida waxay ku mahmaadaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Waa xaqiiq.
Walaal, siyaasadu waan ka hadlaynaa hadda, subxaan Allah.
Haa, dee siyaasad baynu ka hadlaynaa walaal, ama siyaasadu baan kala hadlaya, dhegeyso.
Hay.
Waxa weeye walaalo, Ismaaciil Cumar Geelle ama walaal Jabuuti horta marka hore waa dee dhul Soomaaliyeed, hanti Soomaaliyeed baa taalla.
Jabuuti dhul Soomaaliyeed maaha, ha khaldamin.
Waa dhul Soomaaliyeed.
Maya, taa imika nagu furina, taa waqti uma hayna, naga daay.
Waa dhul Waa dhul yani Soomaali baa ka madaxa, waa dhul Soomaaliyeed baa dee loo yaqaan.
Haye. Haye, ka soco, haye.
Axmedow.
Maana Jabuuti Jabuuti baa la dhahaa.
Ha.
Ka soco, haye.
Dee maxaa hadda shanta Soomaaliyeed Axmedow loo yidhaahdaa dee Axmedow?
War shanta
Axmedow dee muranku dee ma fiicna.
Hadda toobiga ma bilaabi karno, waqti dheer buu naga qaadan doonaa, haye.
Dee marka waxa weeye walaalo, waa la wada degan yahay. Nimankan aad sheegaysaa leedahay way ku qulqulayaan oo oday oo dhaqameed waa kuwa walaal hantidu u taalay ee deganaa ee waxa weeye reer Jabuutiyaanka ahaa ee baasaboorka iyo sharciga ka haystay ee deegaanka u lahaa weeye. Anigu reer baraya baan ahay. Jabuuti weligayba hal mar baan arkay. Muraadkana uma lihi.
Axmedowna miyaa kuu daaya mise waan u jawaabo dadkan? Waa ka dee runta u sheego.
Dee Eeg dhegeyso walaalo.
Maya.
Eeg dee walaal, dhegeyso.
Warma muud gal. Wax weeyaan waxaad sheegaysa ma jiro adeer, siyaasad ka hadlayna anagu, kuma hadlayna baasaboorka iyo waxaa kama hadlayna. Ku soco, haye, hana ku soco, soo gabagabo.
Waxa weeyaan waan iga dhaadhacaya Axmedow, waxaan ku dhahay wax eeg, waxaan walaalahay Somaliland baan u sheegaya. Walaalo, waxaad ogaatiin wax nacaybo la yidhaahdo meesha ma jirto, waa siyaasad baa laga hadlayaa.
Sax.
Ismaaciil Cumar Geelana siyaasad buu wadaa. Iniga meesha waad ku dhex dhimateen. Ismaaciil meesha ku socdo waa maxeeda abi iyuu ka cadhaysiinayaa, inagu maad fahmin. Wuxuu ka cadhaysiinayaa abi uu leeyahay dikada Berbera ma helaysid, anay igu xidhan tahay. Axmed maytaan ahaynuna?
Waa saa.
Ha u sheeg. Marka inagu maxay gardaroonba isha nagu dhacdee, meeshana waxay ka socotaa waa abi. Abi buu ka leeyahay war dikada Berbera ma helaysid, anaad ii baahan tahay, anay igama gu'i karaysid.
Anigaad igu xidhan tahay oo igu xidhan tahay.
Waka u sheeg. Waka Axmed bal u sheeg mada waa kaase. Marka inagana inaguma socoto ushu waxay ku socotaa abi.
Hadalka soo dhig, hadalka soo koobo.
Marka abi ku socotee Abi waa lagu soo dhigayaa.
Noo qaybi hadalka.
Abi buu ka leeyahay war aniga iyo igama maarmatid, aniga gacanta ku haya dikada Berbera, anaa gacanta ku haya. Isku soo wadagee walaalow, Jabuuti inay yar tahay, inay kulushahay, waxaanaad sheegaysa oo dhan uu ka wada jiraa, laakiinse waa mar kasta ood dooratiin muxuu haa Maxaad Jabuuti ugu ordaysiin?
Siyaasadeedaa kulul dhadee, siyaasadeedaa kulul dhade.
Maxaad mar kasto nin kastoo aad dooratiin, aad inagu ama usoo dooratiin, muxuu Jabuuti ugu ordaya hadday kulushahay? Marka inagu la xisaabtama dadka ini maamula. Ismaaciilna mid gaadhaya ma jirto geeska Afrika, isagaa xakuma, siyaasad buu ku xakumaana, kuleel iyo yari kuma xakumo, siyaasadii maskax ayuu ku xakumaa. Ani intaasaan leeyahay, waana iga dhaadhacay. Asalaamu calaykum.
Xamzo, yarkaadi waa ku noqonaysaa.
Calaykum salaam. Wareer, 2 minutes man, Axmedow, 2 minutes keliyan qaadano waan degaya.
Xamzo.
Maya, ninkan si Hamzo waxaad siisaa Ethiopia si.
Xamzo, yarkaadi naadeer, horta waad ku noqlaamaysaa.
Hadlaan marka hadhowna baan hadlay, hadlaan.
In yar baan ku darsanana waxa weeyaan, Axmedow.
Adu run ma sheegaysid dee, nanaba doon.
In yar bas, 2 minute, 2 minute, 2 minute.
Run ma sheegaysid.
Waxa weeyaan horta waxan waa siyaasad weeyaan, waa runtaada, Axmedow. 2 minute baan ku darsan. Haddaan khaldamaano waan ka baxay, waan aamusaa markaad tidhaahid halkaa ka joogso. Axmedow, waxa weeyaan horta waxan waa siyaasad weeyaan. Somaliland haddii aan ka hadlo, tani Somaliland aad sheegaysid Ethiopia inay la macaamisho, ay Ethiopia boorka Berbera sida ay Jabuuti la macaamilaysa ee cashuuraadka looga helayo inay dhaqaalaha ay geliso, anigu ma malaynayo. Waxaan u malaynayaa tani Abiy Axmed mar kasta wuxuu ku dhawaaqaa kelmadda uu ka hadlo uu ku adkaysta Ethiopia waxa weeyaan Ethiopia bad ay leedahay inay hesho. Waa 150 milyan bay ku socotaa, wax iyadu is ay u leedahay bay doodoonaysaa.
Axmed Bashiirow, marka uu Abiy Axmed uu diiday Jabuuti inuu la macaamilo oo cashuuraadka hoos ugu dhigtay oo tidhi bad haddii aad u baahan tahay boorkani ee Tajoora qaado, marka uu diiday uu leeyahay habeen iyo dharaar ku seexanayo ku sara kacayo oo dastuurka Itoobiya ugu jirta inay bad hesho, uu Somaliland uu leeyahay boorka Berbera uu lahayn waxaan u baahanahay boor labaad oo la macaamilo oo cashuuraan geliyo oo sidaa uu la macaamila uu lahayn.
Shacbigu isma nabca, waa la kala ganacsanayaa. Xaqiiqada meesha taalla waxa weeye reer Somaliland dekeday leeyihiin, Boodhar bay leeyihiin.
War bal ku socda waxbaan tiirsan.
Meesha la yidhaahdo Ethiopia, meesha la yidhaahdo Ethiopia ayuunbaa loo tartamaya.
Ha ku socda isagu laba.
Xaqiiqduna marka la isku haya waxa weeye Jabuuti waxay leedahay keligay baa Ethiopia la ganacsanaya, ee idinku haddaa reer Somaliland tihiin ganacsigiina hoos baan u dhigaya. Taquree laga boodsan yahaye dadka reer Somaliland ay ka soo horjeedaana waa taa. Waan arkayaa dad ku celcelinaya Ismaaciil Cumar Geelaha Soomaaliya oo dhan u taliya, caynkaa u taliya. War Ismaaciil Cumar Geele uma taliyo, ee marba siyaasiga danta leh ama waxa weye dantiisa ka arka ayuunbaa Ismaaciil Cumar Geele ay wax isku shubtaan oo ay hanti ama arrin yaroo dhaqaale isku shubtaan. Hadduu Soomaali u talinayo, wedinkii ogaa ninka lahaa Farmaajo, Ismaaciil Cumar Geele fujaan calilama weydiina hareertuu ka dhaafay oo Eritrea wati cunaqabateynta laga qaaday, wati xaggaa laga wareegay. Dantiisuu ka arkay Farmaajo. Muuse Biixi sanadkii u dambeeyey Ismaaciil Cumar Geele weydinkii ogaa wixii kala gaadhay. Xaqiiqada meesha ku jirtaana waxa weeye inta la helayo in la is ixtiraamo oo dal waliba tiisa ku kaaftoomo oo dal waliba boorarkiisa iyo garoomadiisa oo ku kaaftoomo oo wixii Ilaahay siinayo oo waxa weeye isaga ku kaaftoomayo. Murankan iyo isjiidjiidkan iyo colaadani way sii soconayaan oo way sii durkayaan. Annagu sii durkayaan. Annagu waa dhab shacabka reer Somaliland in badan oo ka mid ah hadduu la ganacsanayo Somaliland oo Berbera ka ganacsanayo, Ethiopia way qaadanaysaa, ka ganacsanayo Ethiopia way qaadanaysaa. Ta Jabuuti hadday ka ganacsanaysana ma qaadanayso. Yani fikirka noocaasi waa fikir jaban weeye, fikir shaqaynaya maaha. Marka xaqiiqada marka lagu soo dhawaado, annagu ka reer Somaliland ahaan Ismaaciil Cumar Geele godob baanu haysanaa. Godobtaanu haysanaa waxa weeye Soomaaliya waa shan qaybood. Shanta qaybood labun baa wax isku darsaday, saddexda kale waxba kumaanu darsan. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la doonaya hadduu oday Soomaaliyeed yahay, Geele waxaa la doonaya hadduu oday Soomaaliyeed yahay inuu shanta Soomaaliyeed u garnoqo, ama annaga iyo Soomaaliya intii wax isku darsatay ama labadii qaybood wax isku darsaday inuu u garnoqo ka odayeeyo ayay ahayd. Laakiin dhinac buu raaca. Maadaama uu dhinac raacay, annaga midh baa nagu waranahoo in siyaasiga yagu uu qaadan kari waayo go'aan adag oo geesinimo lahoo kii Muuse adag oo geesinimo lahoo kii Muuse Jabuuti ama madaxweynaha Jabuuti waxba nooma soo maraan. Dekedaanu leenahay, badbaan baac mushtariyaanu leenahay, lacagaanu leenahay, laakiin siyaasiga qaybo ka mid ah ayaa waxa weeye dantiisa ku ilaashanaya. Marka waxa weeye halkan aad leedihiin Abiy Axmed buu dan leeyahay ku cadaadinaya.
Soo gaab.
Abiy Axmed kuma cadaadin karo. Etoobiya waa iyadaa loo baahan yahay. Etoobiya caalamka u baahan, Etoobiya caalamka u baahan. Alaabta ugu badan ee imika Etoobiya u timaadaa waxay uga timaadaa samada. Gaadiid samay leedahay, wadamo badanoo jaara bay leedahay. Ismaaciil Cumar Geele kuma cadaadin karo ama waxba uma dhimi karo meesha lahaa Etoobiya inuu yidhaahdo Soomaali oo dhan baan kaa jarayaa oo kula colaysiinaya. Soomaali oo dhan bay ceeb ku tayba. Marka waan ka baxay, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Gohaad qofkood, gohaad qofkood.
War waa sata ambassador. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya. Ha, inaad siyaasaddu ma aha saasabaadiyo inuu noo garnaqa iyo waxaa maaha mugti siyaasaddu.
Hay.
Siyaasaddu waa dan mugti.
Sax.
Baash waa dan mugti.
Aad iyo aad.
Marka ninkaa khudbad dheer buu jeediyey. Waxaan arkay un dee nin isdhiibay un baan arkay anigu. Horta Ilaahay baa shacala.
Haye.
Ismaaciil loo garnaqo buu yidhi.
Okay, Cirab aan Jabuuti u soo boqonaya baan leeyahay, ma maqashay warka?
Dee anu waxaan u malaynaya horta waa la casho geyni, ma garata?
Haye.
Waa la cashaysiin hadduu qayilo waa.
Soo Hargeysa casho male.
Maya, waxa kala ka dambeeye.
Haye.
Hadhowna marka uu dalka kasii dhoofayo, Ismaaciil laba ereyoo dantiisa ah ayuu dhigta u saaray. Haa.
Haye.
Adeerow, adeerow, dhul aanad lahayn oo tolkaa lahayn ha isku bixin baa lagu leeyahy, ma garatay? Dhulkan anaa xukuma, ma garatay?
Dhulku waa dhulkee?
Dee 20kii kilomitir ee la siinayey Abiy Axmed iyo baddii.
Ha, ma 20kii kilomitr ba ayaa leeyahay, uma dhawaan karaysid.
Haa, Etoobiya waxa weeyaan waa kubad moogta.
Haye.
Waa biiqbiiq. Dalool keliya tay leedahay, daloolkaas waa Jabuuti un.
Haye, daloolka lama baano.
Dalool kale lama baahno.
Tashateen inaan la Katiinad oo Ethiopia katiinad ku xidha, dee katiinad baad ku xidhi lahaydeen mogta.
Ya?
Waa sug, hadda anaa hadlayaa, maogta ma dhamaysatay walaalkay?
Haye.